Kulanti wanaagsan dhammaantiinba mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Herer iyo Hargeysa. Waxaanu ku faraxsannahay in mar kale hawada aynu ku kulanno meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha adduunyada. Waxaana barnaamijkan uu idinka imanayaa stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Qaybaha dambe barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan idinku hayaa waraysiyo aan la yeelan doono Maxamed Mataan Xirsi oo loo yaqaano Maxamed Siyaaro, oo isaga Ilaahay hibo u siiyey inuu sameeyo codadka qaar fara badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo wariyayaasha Soomaalida. Waxaa kaloo barnaamijkaan idinku hayaa waraysi aan la yeelan doono fanaanka weyn ee Maxamed Cali Burco, oo weliba waraysigaasi kasokow inoo haya qaar fara badan oo ka mid a heesaha uu isagu qaado iyo kuwa ay qaadaan fanaaniinta kale ee Soomaalidu, kuwaasoo aan rajaynayo in dhammaantoodba si weyn ugu raaxaysan doontaan. Balse barnaamijkeenna toddobaadkan aan ku bilaabay, haddii aad ogeyd bacadlaha weyn iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Hargeysa oo markuu gobolku dhaco albaabada loo laabo, sannadahan dambe arrintaasi way isbeddeshay. Waxaana inta badan dhacda in goobaha ganacsiga inta shiraaq yaruun la saaro lagaga tago sida ay yihiin. Waxaana taasi suurtogeliyey iyadoo ay ilaaliyaan habeenkii dadkii berigii hore bakhaarada amaba dukaamada laga xidhan jiray qaarkood. Warbixintaasi inteeda kale waxaan u dhaafayaa wariyaha kale ee telefishinka Universal, Axmed Xuseen Warsame.
Waxaynu ku sugannahay magaalada Hargeysa, waana barnaamijkeena Hereeri iyo Hargeysa, sida uu Cabdisalaan Hereeriba uu idiin sheegay. Haddaba mawduuceennan haddii aynu hoos ugu daadegno, waxaa jirta magaalada Hargeysa waxyaabo baryahan dambe ku soo kordhay oo qofka muddo ka maqnaa marka uu yimaado laga yaabo inay wax cusub ku noqoto. Magaalada Hargeysa ganacsi fara badan ayaa ka socda bartamaheeda. Ganacsigaasu siduu u dhan yahay, marka ay gaadho saacadda habeenkii halkiisa ayaa lagaga tagaa iyada oo aan meelna lagu xaraynin. Arrimahaasi bal waxaa suurtageliyey iyo sida ku timi ayaynu weydiinaynaa qaar ka mid ah dadka ka xoogsada suuqan bartamaha Hargeysa. Magacawlan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan Nuux. Waxaananu ku sugannahay bartamaha suuqa Hargeysa ee Waaheen. Sidaad aragtaanba, habeenkii alaabta markuu gobolku dhaco waxaanu ku xidhnaa sidaa, sidaasaananu kaga tagnaa. Taana waxaa suurtogeliyey nabadgelyada oo ah mid buuxda oo taama oo lagu wada kalsoon yahay shacab iyo dowladba. Habeenkii waxaa jirtaa qolo gaadhahoo dusha ka ilaalisa.